Waxaan kala laaban doonnaa jinsiyadda muwaadin kasta oo ajnabi ah oo jinsiyadda qaatay, ha ahaado Soomaali ama cid kale, haddii lagu helo dembi khiyaano oo ka dhan ah muwaadiniinteena, Trump ayaa Salaasadii sidaa yiri. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa joojinaya sharciga xaaladda ilaalinta ku-meel-gaarka ah ee loo yaqaan Temporary Protected Status, kaa oo ka ilaalinaya muhaajiriinta in dib loogu celiyo dalal loo arko inay ammaan darro ka jirto, isla markaana siiya oggolaansho shaqo oo ku-meel gaar ah. Joojinta sharcigan ayaa si gaar ah u quseeya Soomaalida ku nool Mareykanka, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Trump in hadda ay soo hagaagtay xaaladda dalka Soomaaliya, aysan nidaamkoodana u arkin in weli sii jirto sharcigan. Go'aankan ayaa la filayaa inuu saameeyo ku dhawaad 1,100 ilaa 2,500 oo qof oo Soomaali ah, kuwaa oo lumin doona dalku-joogooda iyo oggolaanshaha shaqo. Toddobaadyadii ugu dambeeyay, Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa si isdaba joog ah u noqotay bartilmaameed. Maamulka Trump ayaana si adag u dhaliilay Soomaalida, iyagoo ku eedeeyay khiyaano baahsan ay uga faa'iidaysteen adeegyada dadweynaha. Go'aanka ay gaareen maamulka Trump ee lagu soo afjarayo xaaladda ilaalinta ku-meel-gaarka ah ee Soomaalida ku nool dalkaasi ma ahan oo kaliya arrin sharciyeed, balse waa mid si toos ah u taabanaysa nolosha boqolaal qoys. Iyagoo maamulka ku doodayo in xaaladda Soomaaliya ay soo hagaagtay, haddana ururada xuquuqda aadanaha ayaa su'aal gelinaya go'aankani. Xilli ay taagan yihiin eedeymo, xiisado iyo falal lagu muransan yahay oo ka dhan ah muhaajiriinta, arrintan ayaa u muuqanaysa mid sii hurinaysa doodda ku saabsan cadaaladda, sinnaanta iyo sida loola macaamilo bulshooyinka laga tirada badan yahay. Su'aasha weli taagan, dad badanna ay isweydiinayaan ayaa ah: ma noqon doontaa tani dhammaadka rajada muhaajiriinta Soomaalida, mise waa bilowga halgan sharci iyo mid bulsho oo wax ka beddeli kara go'aankani? Ku soo dhawaab Cad Media. Haddaad nagu cusub tahay, noogu soo biir si aad ula socoto barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino.